Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dhinaca galbeed ee magaalada Berbera oo ay kaga hortageen odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada kala duwan. Wasiirka ayaa socdaalkiisa waxa uu sidoo kale uu ku soo maray degmooyinka Dacarburuq iyo sidoo kale degmada Madheera, iyadoo halkaasina uu ku soo maray qaar ka mid ah tiimamka daaweynta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu ay u dirtay deegaanadaasi. Wasiirka ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay magaalada Berbera oo ay ku qaabileen madaxda dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Hadallo soo dhoweynayay halkaasi ka soo jeediyeen qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil iyo sidoo kale dhallinyaradu.
Waxaanu halkan u taagannahay haddaanu nahay cuqaashii iyo madax dhaqameedkii gobolka Saaxil inaanu soo dhoweyno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas'uuliyiinta kale wasaaraddiisa ka mid ahee la socotaba. Waxaanu ku leenahay abti, soo dhowow gobolka, gobolkaagii baa timi, magaaladuna waa ku sugaysay, waa ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynehana waa uga mahadnaqaynaa inuu dad waxa weeye aqoon leh oo karti leh uu xushay.
Ku soo dhowo magaaladii Berbera. Cumar Shacayb, haddii in yaroo taariikh aan idinka siiyo, kolley dadkan dee waa ragga waaweynay ku jiraan ahayd. Cumar Shacayb 1990-kii ilaa 98-kii, 97-kii ilaa 99-kii, isagoo yar oo 18 jir, 19 jira ayuu noo joogay Qaaxo, isagoo haya dawada noo hayey oo dhaawaca daweyn jiray oo raggii dawooyinka hayn jiray ee dhaawicin jiray ee la shaqayn jiray, furimaa u raaci jiray buu ahaa. Maalintii Berberana la soo geliyay raggiina soo raacay buu ahaa isagoo yar. Markii dambena dhakhtarka ayaa waxaan xasuustaa degmada ayuu hayn jiray dawooyinka, shaqada wuu soo bilaabay. Cumar la isweydiin maayo, waa nin shaqo.
Gobolkii Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, annagoo ah shaqaalaweynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, oo run ahaantii aan odhan karo gobolka Saaxil waa meelaha ugu shaqaalaha badan leh ee wasaaradda. Wasiirka aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta shaqadii aanu ka haynay u haynay qaranka iyo wasaaraddaba uu nagu soo kormeeri doono inta uu joogo wasiirku magaalada, sidoo kalena uu soo arki doono xarunta wasaaradda gobolka iyo qeybaha kala duwan ee ay ka howlgalaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, sida macjarada oo kale, qaabkay u shaqaynayaan iyo habsami u socodka ay shaqada u socoto uu nagu soo kormeeri doono. Markaa mar labaad aad iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay haddii maanta uu nagu soo booqday xarumihii gobolka ee wasaaradda. Mar labaad wasiir waxaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera.
Halkan waxaan u taaganahay dhammaantayo soo dhoweynta wasiirka xanaanada xoolaha. Taasi waxay muujinaysaa miisaanka uu wasiirku ku leeyahay gobolka. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolka. Waxaan si kal iyo laabo soo dhoweynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha oo uu safarkiisa wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda. Marka run la sheego, waxa weeyaan gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada ay ku dhaqan yihiin xooluhu. Hadda dhinaca kalena wuxuu sii raacaa waa goobta isku yimaadaan xoolaha ka dhoofaya dalka ka dhoofaya, oo aan odhan karno waa halka u dambaysa xooluhu isku yimaadaan. Muhiimaddaasay wasaaradda u leedahay. Hawl badan baa wasiir ku taalla, in badanna waa lagu sugayey, inkastoon muddo aan badnayn waddanka muxuu ahaa aynu u magacownayn. Wasiir, mar labaad ku soo dhowow gobolkii Saaxil, ku soo dhowow dad raalli ka ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Muujinaysa wasiirkana sida raalli uga tihiin oo ugu baracsantihiin iyo xukuumadda guud ahaan, taa waanu idinka mahad celinaynaa. Annagu runtii safarkani waa safar shaqo oo kooban. Waxaanu insha Allah joogi doonaa muddo kooban. Shaqadana runtii maadaama ay Berbere xoolaha ugu badani ay yimaadaan runtii oo kaabayaasha dhaqaale xooluhu ay halkan yihiin ama wasaaraddu runtii kuwaasaanu kormari doonaan, shaqadooda qaban doonaa. Waxaan iyagana runtii aanu mahad celinaya isuduwaha gobolka iyo shaqaalaha gobolka runtii shaqada weyn ka haya gobolka.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Cumar Shucayb Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadkan ku soo dhoweeyey magaalada Berbera iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socotay hay'adaha laamaha dowladda.
Ujeeddada safarkaygu wuxuu ahaa, saa la socotaan, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu muhiimsan ee dhaqaalaheennu uu ku xidhan yahay waxa weeyaan xoolaha nool. Marka maadaama xoolaha nool uu ku xidhan yahay, xukuumaddan cusubi 100-ka cisho ee u horreeya Waxay ballan qaaday in xoolaha la daweeyo 500,000 oo neef in la daweeyo oo gobollada ah. 500,000 oo neef waa in 100-ka cishe horeysa xukuumaddan ay jirtaa ayay ahayd. Wasaaradda xanaanada xooluhu iyadoo uga mas'uula xanaanada xooluhu iyadoo uga mas'uula daaweynta xoolaha, nafaqayntooda iyo daryeelkoodaba. Waxaanu kambeynkii oo aanu daahfurnay shalay toole ayaanu daahfurnay. Maanta gobollada loo kala baxay oo ay u kala baxeen dhakhaatiirtii, meel walba maanta shaqa ka socota. Runtii waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inay xoolaheennu noqdaan xoolo caafimaad qabo, daweysan, insha Allah bismillahi kariim, oo si ay maaragtay aan muhiimadda u siino oo aynu daryeelkooda wax walba u ilaalino. Reer Berbera runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad. Waxaad la socotaan xukuumaddani kolley ballanqaad bay samaysay. Ballanqaadkii reer Berbera u samaysay waxaan idinku bushaaraynayaa horta waxa ugu badnaa wuxuu ahaa laydhka. Laydhkii waxaanu finalize garaynay amba aanu hawshiisii dhammaynay oo arrinkiisii aynu insha Allah bismillahi kariim aad u farxi doontaan 100-kii cisho inay iyaduna ku jiri doonto haddii la idhahdo Berbere laydhkeeda inuu noqdo laydhka ugu jaban waddanka, iyadoo 20 milyan oo dollar lagu maalgelin doono haddii la idhahdo halkan. Madaxweynuhu ballanqaadkiisii uu kaga dhabeeyey, waxaana dhowaan haddii la idhahdo laga hirgelin doonaa laydh ku filan magaalada Berbera oo insha Allah aynu kaga raysanno marwaxaddii iyo waxaynu shidanaynay oo nin waliba AC-giisa iska shito 0.2 haddii la qof walba lagu siiyo. Qorshaha dowladda iyo xukuumaddu markaa marnaba kamay leexleexan. Madaxweynuhuna wuxuu priority ka saaray waxay ahayd in Berbereesho laydh jaban haddii la idhaahdo. Intaa marka laga reebo, waxaan rajaynaya haddii la idhaahdo inay magaaladan magaalo, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyeed ay dekedii ku yaallaan, xukuumadihii kala duwanaana runtii ay wax badan ka soo qabteen. Waxaan rajaynaya dowladdan cusub inay noqon doonto dowladda ugu waxqabadka badan leh ee gobolkan haddii la idhahdo u soo celisa haybaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahaan jirtay ee ku salaysnayd in ganacsigu kala xadaysnaada haddii la idhaahdo, oo ninka ganacsada ahi halkan wholesalerkiisa dadka kalena ay ka sii qaateen retailerkii, oo halkan ay noqoto hab ganacsi iyo meel weyn oo maaragtay ganacsiga Somaliland meel walba looga kala diro. Free zonekii bay noo yaallaa. Cid kasta oo aynu cid kastana waynu soo dhaweynayna insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaa ogaan doontaan haddii la idhahdo magaaladan oo runtii bardhow si fiican u camiran oo qurux badan oo qof waliba haddii la idhahdo halkiisa insha Allah ku hagaago ku dhergo. Intaa waxaa ii raaca, kolley waxaad la socotaan waddanka xaaladdiisa. Dee iminka waxaa laga yaabaa xilli abaareed baa lagu soo jiraa. Neefkan xoolihina waa ka inagu muhiimsan oo runtii dee daryeelkiisa iyo inagu inaga saaran yahay xil. Marka inaynu insha Allah waxay noqon doontaa inaynu kormeer ku marno meel kasta oo ay xooliheennu joogaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.